Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa inuu isaguna qeybtiisa ka qaato, runtii qeyb aada u ballaadhana, Doctor Sidow. Wax yar kaftan haddaan ku darsadana, markii aan bio-ga ka qorayay baan waxa uu igu yidhi, 1994-tii xageed joogtay? Marka waxaan ku yidhi, waa sanadkii aan dhashay. Markaasuu igu yidhi, wakhtigaa macallin baan ahaa anigu. Marka bare da'dayda ka badan cilmi dad soo barayey, aqoon-yahana oo cilmi baadha ah, dhaqan yaqaana, runtii bad aan la soo koobi karayn markay noqoto culumta luqat alcarabiya iyo dhaqanka Carbeed iyo Soomaalida labadaba. Wuxuu inoo soo koobi doonaa isaguna insha Allah, uu koobis guud inoogu samayn doonaa akhlaaqda camaliga, akhlaaqda shakhsiga, akhlaaqda qoyska, akhlaaqda bulshada iyo akhlaaqda diinta. Tafadal.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Haddee marka hore markuu ninka hadlayo maakiinta
Codbaahiyahan afka gudbi aqoon qabo.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أولا، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Runtii waxaa waaye Ilaahay khayr ha siiyo Aq Cabdulaahi oon mar horena sheegay oo muddo dheer markuu ii sheegay arrinkan, arrinka intaan joogay 30 sannadood waa qeyb meesha keliya aan ka soo qayb galay. Markaan arkay dadka meesha ka hadlaya waxay aaminsan yihiin iyo siday yihiin, ilan waxaa waaye kula taayir yatiiru maca shakli, shimbirba shimbirkiisuu la duula. Tan labaad oo akhi Doctor Khadar wuxuu yiri, warniyow ha ka maqnaani meesha, waana uu siiyey. Awalan ikhwatii fillaah, khayr Allah idin siiyo. Runtii waxaan u baahannahay waa ummaddii Soomaaliyeed maanta waxay ku nool yihiin tih waxa dhacay halkan, waxa ka dhacay wadankii meel kasta. Walidaalika annagu waxaan u qaban karno, annagu wadaad waran le ma nihin, wadaad fikrad faafiyaan nahay. Fikradeynana waa fikrad dhexdhexaad ah, ummatan wasata. Kitaabkan aan ka hadlayno waa odaygan meeluu la egyahay. Kitaabkan anoo xaramka joogo, cumraan jiray, xaramkan dhex fariisto, waxaan Ilaah i fahansiy. Hadal baa Khadar yidhi kii ugu horeeyey, kitaabkan wuxuu u baahan yahay 24 hours inaa akhrisid. Kitaabkan keligiis ku socon maayo. Ninkan afar kitaab uu leeyahay, way iswataan: Annaba alcadiim, addiin, dastuur akhlaaq fi lqur'aan iyo akhlaaq alqur'aan. Laba Faransiisay ku qoran yihin, kan Faransiisuu ku qoran yahay, kan dambena Faransiisuu ku qoran yahay, labana Carabiyay ku qoran yihin. Annaba alcadiim, addiin, labada Carabiya ku wax la mid ah lama hayaa layidhi. Nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Ibn Mukhtaar Shanqiiti waa kitaabka u ictimaado addiin, haddii yani muqaarat aladyaan markii la baranayo. Anigu maadaama akademig ahay, anigu wax ma sardinayo, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka faa'iidaysano. Waxaan jecelnahay maxaa wadaadka anigu maxaan ka faa'iidaysan karnaa annagu naftirkeen, muxuu naga bedelayaa? Intaasaan Ilaahay ka baryay. Macnaha inaan anigu ma raqbo inuu baqbaqaa aan noqdo oo akhriyo oo wixii aan soo tufanaa. Aniga maxaan ka fahmay kitaabkan? Awalan, inta ugu badan waa dhibaato male, waa idiin soo gaabina. Awalan aan ogaano horta ninkan Sheekh Maxamed Cabdalla Daraas man huwa? Waa nin cajib leh, waa nin kulansaday thaqaafa sharqiya wa thaqaafa algharbiya. Ninkan Baariis wuxuu tegey asagoo hadaf wata. Waxaa soo martay waqtigii u dara Macal ehelkiisa uu la joogay ayaam alixtilaal alnaazi fi Faransa. Waxay ku leeyihiin dadkii la joogay asoo waraaqadihii wado, diyaaradiina ay bambeynayaan, mar meel ku gabanay. Ninka 12 sano xaaskiisa ku dhaawacmay, xaaskiisa markaasay dadka ku waaniyeen. Tan kale, khayr Allah siiyo Sheekh Cabdiraxmaan, marmar hadalladiisa ragaa dhibsado, laakiin waa jecla. Qofku bani aadamka waxaa roon markaad ummad la hadlaysid runtii inaad adigu, walaa uzaki cala Allahi axad, laakiin waxaan rabaa ina fikrad ninkani ummaddan waqtigay u baahan tahay uu soo baxay. Saddex mowqif oo wuxuu leeyahay qalama hadda in la helo leedahay. Asoo Faransa jooga, markay naaziyiintii ay ardadii Masaarida ay qabsadeen, dadkii dhan ka waaniyeen u tagay, wuxuu ku qancay inuu ku soo degay. Iyo mashiiqat Alazhar markii la yidhi adigaa lagu dhiiba, waayo way yaqaaneen ninkan nidaal watani oo ku jiray, ayadoo dubaat alaxraara imaanin 1952-dii, Jamaal Cabdinaasir iyo iyagoo imaanin, asagaa Cumar Faaruq la hadli jiray oo madaalimta uu dadku kaga hor imaan jiray. Wuxuu yidhi waa qabana, laakiin inaad gacantayda ii daysaan Azhar sida aan rabo oo macnaha sida islaamka rabo inuu soo, laakiin anigu nin gadaal aad ka afuufaysaan inaanan naqan. Wuu ka diiday, waa lagu bariyey, waa ka diiday. Mowqif waayo. Iyo mowqifkii markuu Jamaal Cabdinaasir uu ku kacay Akhwaan Almuslimiin, ummaddii halaagaya, in uu soo waxaan maanta dhan caalam islaami maanta dhan ay jirto niman le ninka khawaarij waayo ayaan la aaminin, waa hallaayo oo loogu yimaado inuu saxiixo. Markaasuu yidhi maya, maxaad igu diraysaan buu yidhi, maxaad leedihiin yani in dad muslimiina in la halaago saxiix. Waa mowqif naadir, waa cumla yani naadira. Nin hadda saas waa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Taaniyan, xayaatu shakhsiya. Ninkan shan wiil iyo shan gabdhooduu lahaa. Gabdhihii iyo wiilashii magacyo u bixiyey cajiib leh. Masalan wiil wuxuu u bixiyey Safwa. Bilmunaasaba, wiilkiisa Safwa tayaar buu ahaa, dagaalkii Yuhuuddow diyaaro kula dhacday. Safwa Safiya, Saciid Sucaad, Ixsaan, adigu magacyo iswadwato oo luqawi ah oo uu bixiyey. Waxay ahayd tan kale wuxuu sameeyey in maadaama aan halkaan hadda dad badan kutubo badan oo dadka Soomaalida ay qoreen oo af Soomaaliya ha ku qornaado ama gabay ha ahaado, yacni wuxuu sameeyey manhaj cajiib leh, manhajkaasoo ah in qofka muslimka ah markuu rabo inuu wax qoro waxyaala loo baahan runtii anagoo dhana u baahan. Yacni arrinkaas wuxuu ka soo qaatay Shamsudiin Albaabili oo fi qarn 11 culimmadeeda weyn ka mid ahaa. Wuxuu yidhi nin hadduu wax qori rabo, nin bani aadam hadduu wax rabo inuu alifo, toddoba shay in laga helo. Marka hore waa idiin sheegay, waa runtii waa inaan ku celcelinay mood, waayo saan aga faa'iidaysano aanan naqanin. Markaad inaad wax qortid aad rabtid, kow, in aad keentid wax lagaaga horeyn, lam yasbiq axadan qabla, kow haloo baahanya. Ama shay aad istiri nusbow ahaa aad dhammaystirtid wuxuu ka maqnaa, ama shay dadkii ay fahmi waayeen inaad adigu sharaxdid. Hadda kitaab Irshaad la yidhahdaa jira. Markii ay culimmadii Shaaficiyada qaarkood ay garan waayeen, nin Yamani ah, Ibnu Muqir, markaasaa la yidhi akhi awrkaaga dhaqaajiyaa la yidhi, annaga waa dhaqaajin weyne. Waa la sharxay kitaabka. Bilmunaasaba hadda Sheekh Cabdinaasir in la yidhahdo noo akhriyo. Iyo mid wax la dheereeyey inaad soo gaabisid adigoo aadan ikhlaal iyo wax aan wixii dhabta ahaada ka saaraynin, iyo wax isku dhex daadsan inaad kala ratibtid, isku toosisid, iyo ninkii wax qorayay waxyaalo uu qalday inaad saxdid, ama shay kala tagsanaa inaad soo ururisid. Wadaadkan qaacidadaasoo ishordhigay.
Markuu qorayay kitaabka saasoo kale wuxuu yidhi, ma rabuu yidhi aniga waxa aan samaynayo, si fiican u dhegaysta, inay naqdaan cabath nadiicu fiihi waqtan. Kitaabka markuu qoray saas leeyahay, wanadkhula bihi calaa quraa'ina, in aan yani aan dhabarka ka saarno dadka akhrinayo iyo maktabadaha inaan iskaga buuxino. Haddaanan la imaanaynin shay jadiid ah oo ku cusub caalam asharq waalqarb, wax kale maan, fainaha madyacatan liwaqt, wada kalaam sariix. Saa daraaddeed ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo adiib Rusi ah, Dostoevsky la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi kitaab kastoo wanaagsan wuxuu joogaa yidhi 200 sana. Kitaabkan waxaa waaye inuu kuwaas ka mid yahay lagama yaabo. Saasoo kale Maalik bin Nabi ayaa wuxuu yidhi ninkii ahaa Ibnu Khalduun, waana runtii mala yaqaan, dadka ma yaqaanaan ninkan Ibnu Khalduuni iyo Maxamed Iqbaal iyo yacni rag badan oo wadaadkii Shanqiiti ahaa, khirat cuquul muslimiina fi qarni alcishriin, wallahi billahi markaasaa arkay. Marka wuxuu yidhi laba waayuu yidhi Ibnu Khalduun, ima jaaa saabiqan liawaanihi, wuxuu imaaday iyadoon dadka fahmayninba, ama mutaaqiran canhu. Hadda kitaabkan rag badana inteena hadda magaalada joogto culamaa qaarkood haddaad tustid waaba la yaabaa, lianna waxyaalo kalaa lagu wareeriyey. Marka saa daraaddeed inaan ka faa'iidaysano ayaa fiican. Kitaabka qismigii hore kan soo dhammaaday wey akhlaaqdii oo nadariga ahayd oo markuu qorayey oo ugu talagalay dadka aan ahayn Carab. Habka u qoran maxay ahayd? Habka aquuna Doctor Cabdirashiid hadda uu sheegay wey, oo habkay nimanka akhlaaqda wax ka qoro, Kant iyo Henry Bergson lahaay, wuxuu sameeyey habkooda u qoray oo ahaa ilzaam alakhlaaqi, alilzaam alakhlaaqi, almas-uuliya alakhlaaqiya, aljazaa walqaanuun, aljazaa akhlaaqi walqaanuuni walilaahi, iyo anniya wadawaafic iyo intii dambe. Habkaas wuxuu ugu talagalay dadkaas, waayo hadda casriga inaa ogaanaa roon. Waktigaas waxaa meesha culammada u aadi jireen Faransa. Marka dadka badanaa waxay ahaayeen afkaartii ay soo celinayeen, sida ku dhacay Doctor Taa Xuseen iyo raggii kaloo la halmaalay. Marka asaga wuxuu arkay meesha hadda ninka Louis Masio ninka la yidhaahdo wuxuu ku takhasusay cilmi tasawuf. Waa ninka Maalik bin Nabi u diiday inuu PhD ka sameeyo Sorbonne. Marka Maalik bin Nabi asagana waa tan waxay ka mid tahay kitaabkiisa Daahir Alqur'aaniya, asagana waa isku fikrad, waa same ay soo gaareen. Iyagana waa inaad kitaabkaasna la akhrisa, waayo hataa Daahir Alqur'aaniya Doctor Maxamed Cabdalla Daraas ayaa muqadimada u sameeyey, waa Faransa ku qoran yahay kaas. Marka habku u socdeen, marka wixii uu rabay inuu marka hore meesha u bilaabo, kadib markay dhammaatay intaas dastuur alakhlaaq alcamaliya fi lqur'aan, intaas waa aayado, intaan hadda waa akhlaaq camali ah inta aniga la ii dhiibay. Ayadana marka waxay u qaybsantaa awalan alakhlaaq alfardiya.
Kow, macnaha qofka shakhsiyan wax looga baahan yahay. Ninkan wuxuu ahay nin maalin kasta akhriya lix juz oo Qur-aan ka mid ah, asoo dhan Qur-aan socdo ahaa ninkan. Marka wuxuu u daliishanaya waa Qur-aan. Akhlaaqdaas, tacliim alcaam awalan, inuu qofka bani aadamka ah oo wax barto. Ilaahay muxuu yidhi? Fas'aluu ahla dikri inaad in kuntum laa taclamuun. Yacni inaad wax baratid waa inaad weydiisaa dadkii wax garanayay. Iyo tacliim alakhlaaqi, anshaxii hasow naftirkeeda, yani akhlaaqda naftirkiisa iyadana maxay tahay? In ay dadka ay ummad kasta dad ka mid ah inay wax soo bartaan, kadibna ay ku soo naqdaan, ay dadkii ay ka tageen ay wax soo maxaa u daliila? Ma kaana almu'minuuna liyanfaruu kaafatan falowlaa nafaru min kulli طaa'ifatin liyatafaqahuu wawjada fi ddiin. Maxay tahay marka waxay baranayaan fi ddiin? Waliyanduruu qowmahum idaa rajacuu. Waa akhlaaq caam ah iyo tahaarat الnafs. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaha. Mujeeda inaad dahirtid naftaada. Aayaddu waa sii socotaa. Masalan, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu yidhi: watlu calayhim naba Ibraahim, meesha ugu dambaysa, walaa tukhzinii yooma yubcahuun, yowman laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim, ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waatan ujeeda saas oo kale alistiqaama, inuu ninku ku toosnaado diinta. Alcifa, inuu ninka dhoorsanaado. La yidhi indhihiina raggana yuusan dumarka fiirinin, dumarka yuusan ragga fiirinin, inuu soo taagnaadaan waxay ka mid tahay akhlaaqda. Saas oo kale altaxakum fi lhawa, in aad naftaada aadan ku sii daynin hawadaada. Walaa tattabicu alhawa. Waxyaalaha oo ku burburiyey ahayd Henry Briggs ninka la yidhaahdo, markuu yidhi yani akhlaaq waxaan la yidhahda ilzaamka amarka wax kale maahanuu yidhi, waa ama dawq nafs, yani waa waxaad jeclaatay haddii rabto samayn, haddii ma samaynaysid. Ama kale waxay ka imaanaysaa inuu yidhi yani dadkii aad ka baqaysaa mujtamac labadaba, yani itibaac alhawa waa dulli, inaa wajadnaa aabaa'ana waa dulli kale. Marka taasna inuu qofka iska ilaaliyo, inuu qofka iska ilaaliyo oo islaamka waxay ilaalinaysa yani shahwat albad walfarj. Ilaahay soonuu noo keen, soonkii haddana lagu leeyahay bishaas soon, reerkaasna hastaabanna, habeenkii waxbaa lagu ogolaaday. Waa ujeedda. Saas oo kale qofka inuu caradiisa uu ka adkaado, runta qofka inuu ku dhaqmo, inuu ninka ahaado nin yacni ummadda u nugul oo dadka soo duma oo markii la arka la jeclaado, inuusan qofka ku degdegin axkaamta, waray wax ka xukumin. Waxaa la yidhi xaqiiqaan leenahay oo Soomaalidu sagaal hadday yihiin oo sagaalka mid way hadlayaan, midaa dhegaysanaya bas. Sagaal haddaan, 10 haddaan, sagaal way hadlay, halaa dhegaysanaya bas. Istimaaca waa wax muhiim ah, maadaama luqo dhigo awal mahaara hiya istimaac, inuu qofku wax dhegaysto. Markaas wax weelan kartaa haddaadan waxba dhegaysanayn. Marka iyo marka go'aanna inaadan ku degdegin.
Go'aan inaad ku degdegin oo aad ka fiirsatid, yacni, iyo in aad marka ay shaki wax ku galaan inaad iska reebtid. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina samca ujeedna aayadda. Athabaat wasabr, inaad sugnaatid, sabra lahaatid. Walirabbika fasbir, ilahay saas wala nabigiisa, wasbir kama wama sabruka ila billah. Danaa igu dambeyso yaab isgaariba. Aliqtidaau bilquda xasana, in aad ku daysho wanaagsan, inaad waxaad ku daynaysa ay naqdaan wax wanaagsan. Alacmaal asaalixa, tanaafus, ina kheerka lagu degdego oo la samaysto. Intaas waa alamr, intaana waa nahyi. Alintixaar alinsaan, intixaar alinsaan, iyo qofka inuu ama ishalaago. Ilahay muxuu laa tulqu aydikum bitahluka, inaad tahluka isku ridid. Walaa taqtuluu anfusakum, saasoo kale in ayna iskhilaafin oraahdaada iyo camalkaaga. Bakiilnimada, faanka, kibirka iyo cajabka, waxyaala Soomaali dili wey. Tafaaqur iyo inaad ku faantid cilmigaad inaad leedahay ama xoola aad leedahay. Inaad adduunyadan ku dhegtid, ila meelaad joogaysa maahan. Alxasad watamc, xasad iyo hunguri weyni. Alfujuur, khamri iyo wax ka xun in la cabo. Iyo suu lidaara, waxyaalan heesta wey suu lidaara. Ninkaana wax u dhiibanin, ninka wax loo dhiibay. Ilaahay qur-aanku le walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, ha u dhiibina. Wax hadda nagu haysta waa anaga nimankaan afkood soo taaga un. Intaas waa akhlaaq alfardiya. Akhlaaq alusariya waa idiin soo kokoobi, laba wey. Waajibaat naxw alusuul walfuruuc, intaasay ka kooban yihiin. Aabbo, awoowe, awowyaa waa usul, asal wey. Waxaa imaanaya awlaaddii, waa furuuc, iyo qaraabadii in la ilaaliyo. Muxaafada cala awlaadi, yani xayaat alawlaad. Hadda annagana dil wey, yani awlaaddii war uma hayno. Waxaad arkaysaa yani ilmahayn maxay u hallaabeen aan leeyahay, waayo annagaa ka mas-uula. Ilmihii haddaan annagu aan ou arkaayo adigu naftigaa waxaad samaynaysa aan wax wanaagsan aan ahayn, ilmihii meel kale aadi maayaan. Iyo waajibaadka xaaskii iyo wadaadiis, wadaadkii iyo wadaadiis, iyo ta'siis alusra, in laiska ilaaliyo muxaramaadka. Calaaqada la raadinaya inay ahaato calaaqad alxalaal ah. Qisaalka maxbuubka la jecel yahay oo wax wanaagsana inuu ninka muslimka ku dhaqo. In guurkii lasguursaday labadii qof xuquuq badan baa ka dhexaysa, way isdhexlayaan. In wax kastay ku dhiseen bilmacruuf. Meherkii Soomaali ma bixisaba baryahan waxaa badatayba, waxaa leeyahay 200 garaam nin bixin karaba male, halkii garaama 1000 aad. Marka arrinkaasna anugu aadaan ugu liidana.
Hadde halka lagumaba samayn karee tacadud zawjaadkiina iyadana shuruuddii islaamku u sameeyeynan, laakiin anigu ninba yani nin oday baa, nin weyn baa waxa weyntaama sheekh, waxaa weeye arrinkan tabarteeda ma lihid. Marka tabarteeda markay lahaato iyo meesheeda ku ekaaw. Tabarteeda waxaa weeye inaad cadaalad u fari kartid labadan dadkana kulminaysa. Haddaad cadaaladeed aad cadaalad samayn karin, siduu Ilaahay Qur'aan ku caddeeyey, walaashaada keligeeda ku ekaaw iyo meesheedana haddee xaggaa looga baahan yahay inta ka gaabso xagga maanta ma asulxu fi xaalati nasaac. Waxaa laga leeyahay Soomaali dhibaatadan haysatay ka mid tahay ummad iswada isku dhegan ayaan rabnaa inaan dowlad u samayn. Xaadir in ay dadkii marka hore la walaalayo oo dadkii islaax bayna annaas ay wixii kala tabanayaan, siduu Sheekh Mustafa oo muxaadarooyin badan ka jeediyey, sidii marka hore inay, laakiin ummad halhal isu suran ayaan rabnaa inaan isu keenno. Marka dadkana inay heshiiyaan, islaamka aad buu wasulxu khayr baa layidhi, in kaana usratan in kaana mujtamacan. Marka iyadana waa muhiim.
Maasha Allah.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.